Macalta Puntland ku xidha in xaggan wadahadal lala furo, wadooyinkan la furo, dad kale nabadgelyo isla dhex maraan. Hadhow maamuladu sidii ay wax u kala qaadanayaan, u kala jiidanayaan iyagu, ama xoog ha isku muquushaan ama xeelad ha ku kala qaataan.
Mid baa halkan le garaadka aflagaadayn. War annagu dayna darawal baan u naqana qoladiinan u nugul Daaroodka iyo Hartiyaha iyo Daaroodka.
Iyaga u taallaa baa la yidhi. Waa inaan wadadaa furno.
Annagu inaan uma nuglaano dee Nimankan karbaash baa naga dhexeeya. Haddaa idin annagu mooy meel laydin qabteen meel baa uga nugul.
Marka
Wallahi baan weliga u nuglayn aniga ehelkay toonna.
Waa daayeer caadiya maxaa?
Qoladan Jaamac Shabeel iyo ninkan dee magaca u bixiyey aan suldaanka u naqaanay inaku garaad Ayuub ugu yeedhayey.
Ha, Ayuub.
Iyagu sanqadhay iska raaceen meesha, way iska taga. Jaamac Shabeel baana ninkan jiiday oo waalay. Wax u qorshaysnaa iyo casuumad meesha u taallay. Jaamac Shabeellaha wuxuu ku kacsan yahay xukuumadda oo xil buu doonayay, xilna waa loo diiday. Midda kale dee qoladan bariga wuu ka biil qaataa, waa nin shaqaalaha weeye Jaamac, ilaa maanta mushaharkaa u socdaa.
Waarno maantana cimaamadaha lagu boobayo ugaaska waxbaa lalahaa.
Haa, waa mushahar weeye, waa nin shaqaalaha isagu, shaqaalaha Hargeysa u jooga weeye, howlo badan u qabta, xitaa hubkuu tahriibiya, waana la ogyahay. Marka
Marka abaalgudkiisiibu halkaa wuu ku dhex dhuuntayoo.
Abaalgudkiisii iyo dee iyo derajo lasoo siinayo oo kale iyo waxba halkaa uu isagu u doog raacay, ninkana gacantuu sii qabsado, wuu kusii guuray. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye haddana lafteeda wadani baaba saddex guruuba oo ciidamo ciidaa ka badan oo Hargeysa gudaheeda joogaan dhanaba ahayn imkada, oo xaggana la socda, xaggana la socda, cirkii meeshii wax loo tuuraba u jeedo oo fara badan oo aan weliba ahaynba Garxajis oo keliya dabkaa loo kala horreeyey. Wallaahi kuwo badan oo reeraha kale abaa saa u yaacayo faraha hore ku taagan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Marka wax badan baa isku duhaadhan, adigu wiigan bay kala dilaacaysaa, warku iska waadax noqonayaa.
Oo maxay rabaan inaad kuwa ciidanka ah ee ay markaad kuwa sheegaysaa moolku waa maxay targetkoodu?
Waxa weeye caloosha shaqayn maayo.
Waa caloosha uun.
Waa caloosha uun, fakir kale ma aaminsanaba.
Subxaan Allah.
Marka waa gurubyo badan oo noocaasa isku dhex jira, rag lahoo, dumar lahoo, cid walba lahoo, oo dee meeshii midda kale dabarkii markii dalkii laga furay, ila bini aadamku sharci ku kala baxay, sharcigiiba markii meel la iska dhigay ayaa waxay noqotay waddo furan. Iminka noocaynu nahayba xitaa baabuur taarikadii Soomaaliya lebaa dhex boodaysaa lagu leeyahy, macna ay tahayba la garan maayo.
Waa isku furankii la sheegay. Waa
Wallahi waa isku furan iyo bilaah. Marka aad baan idiin salaamayaa.
Fasax baa la isu
Ninkii odaygaa ee falanqeeya aan ka boobayna horsobood.
Soo dhawow falanqay falanqasaro winaadeer.
Waa yar casheynaya dadka kala siiyay edo cashaan yar cunaya.
Okay, waayahay.
Insha Allah laba erey midhaahdan waan islaam horta.
Ha Yoonisow, soo dhawow.
Laba erey waxaan odhanayaa sirdoona kolley intaasaan kusoo koobaya anigu. Inankaa Daahir wuxuu yidhi meeshu waxa weeyaan guruubo badan baa isdhex boodaya. Waa runtii horta guruubo badan baa isdhex boodaya oo labadan nin suldaankan iyo Jaamac Shabeelkan tegey maanta Qabri Daare waxay u shaqaynayaan sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle. Xataa xukuumaddu ma oga horta, taa ogaada. Sirdoonka Itoobiyana aad buu uga xanaaqsan yahay caawa sababta in ay
Bal arrintaa ku celi, maxaa tidhi?
Waxa soo socda oo kale isku furan weyn oo ah waxa weeyaan in Ceergaabo iyo dhulkaas oo dhan weerar laxaadle waxa weeyaan lagu soo qaado.
Maxaa tidhi nimankan?
Dadkeenu hadda muu baraarugsan.
Nimankan maxaa tidhi Ismaaciil Cumar Geellay u shaqaynayaan? Bal halkaa ku yar celi.
Haa, Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeyn.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeynayaan ninkan Jaamac Shabeel iyo ninkan kale suldaanku.
Oo waar suldaanku capacity-ga malaa male.
Uu leeyahay, waad ogaan doontaa.
Waa ninkan waa nin miskiin.
Jaamac Shabeel baan ku shaqaysanaya.
Awoodda Capacity-ga mise capacity-ga bale anu waxaan qabaa waa nin iska miskiina kaasi, capacity-ga male. Jac Shabeel, yes, ninkaa Jac Shabeel wuxuu doono wuu samayn karaa, laakiin malaa suldaanku waa nin miskiina baan anigu qabaa. Bal ku soco, waana dhici kartaa. Haye.
Haa, midda kale waxaad ogaataa Itoobiyaanku maanta aad bay ugu xanaaqeen in calanka Soomaaliya inta lala yimaado Qabri Daare dhexdeeda lagu qaato oo waxa weeyaan halkaa dadka looga soo waxa weeyaan.
Oo Macalankii Soomaaliya la sitay.
Haa, soo kuwii waxa weeyaan qoladan waxa weeyaan Laascaanood, waxa weeyaan bariga Laascaanood meel calaamadoodii meesha geyn.
Maana warhay ma wixii bay siteen? Waryaa dameerkana, waryaa dameerkii bay meel walba la marayaan, Allah.
Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, waynu ogaan doonaa beriya saa dambe warar cusub baa soo bixi doonaa haddii la idhaa.
Waa ninkan ina Cagjar baa la shaqaynaya. Waxaan waa riwaayad, Anigu ma qabo arrintaas, anigu ma qabo.
Dhinaca Cagjar waa baasiinka ugu badan weeye, waa ninka keliya ee ka shaqaynaya hawshan si toosa iyo si dadban iyo si kasta, wallaahi wuu ugu jiraa.
Isagaa
Waana loo
Ha, waa haddii isagoo istusaya dowladda dhexe wax wuu istusnimo wuu samayn karaa, laakiin anigu ma qabo inuu bahalaynayo. Marka bal hadday kaadi haddii bala Jaacshabeel iyo ay Jabuuti basaasiin u yihiin oo Jabuuti u shaqaynayaan, meeshay qabteen waa Etoobiya. Siday markaa ma yacni mahanti iyo halkaasaa wax loo soo dhex marinaya, halkaasaa loogu keenaya wuxuuda ama warar lagu kala qaadanaya miya?
Jaamac, horta waxaad ogaataa iminka bariga Laascaanood waxa weeyaan dadka ninka ugu badan ee fanka siiya ama hubka siiya ama dhaqaalaha siiya waa Ismaaciil Cumar Geele horta.
Waan garta.
Xasan Sheekh iyo Soomaaliya ku xidhay ee waxa weeyaan xadhku iskugu xidhmi laayiin ee kolba dhinac u dhacaya waa Ismaaciil Cumar Geele weeyaan.
Waa run.
Meesha lagaga shaqaysiinaya ee saldhigga u iina waa Jigjiga weeyaan.
Waan garta.
Marka way isku xidhan yihiin, waxa weeyaan tiricagal isku xidhan weeyaan oo waxa weeyaan ay la socdeen sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonkeenuba intuu way la socdeen moogta. Laakiin xaggeenu iminka waxa weeyaan liidku ka yimid oo waxa weeyaan wax walba xaggeenay ka furmeen.
Waan garta.
Marka weeyaan saas weeyaan arrinku. Waa runtii ninkaa Daahir wuxuu sheegay.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Ninkii maasha Allah inaad arrintaa kugu daray, ninkii Axmed Madoobena maanta dee hadalku yidhi, mala maanta anigu arkay hadalku jeediyey, yidhi intuu golayaashiisa iyo dowladdiisa shiriyey buu yidhi: "Waar waxa Khaatimo la yidhaha ma jiraane, gacantaa laydin qabanaya, dadka gacantaa laydinka qabanaya, waa laydin hor fadhiisinaya," buu qoladii Khaatimo kusoo yidhi.
Ma si toos u hadlay maanta?
Haa.
Inaa lil oo halkaa qac weyn baa ka yeedhaye. Muxuu
Qac weyn baa ka yeedhow wallaahi. Intuu shir jaraa'id qabtay buu yidhi: Wax Khaatume iyo SSC iyo filimaantaasi wax jira maaha," buu yidhi. Waa waatan gacantaa laydin qabanaya, waa laydin hor fadhiisinaya, dadku siday ahaayeen bay ahaanayaan buu yidhi.
Waa runtiisa
Soomaali, haa, Soomaaliya dagaal iyo ma reer reer riixay baanu leenahay, ma reer reer qabsaday baanu leenahay, intaa way isleeyin.
Dee isagaa Isaga laftigiisaa loo adeegsaday, that's way buu uga xanaaqa.
Miirqab baa loo baahan yahay. Haa, miirqab baa loo baahan yahay, gacantaa laydin qabanaya oo laydin hor fadhiisanayaa buu yidhi.
Inaa lilah wa inaa
Haa, intaas shir dheer weeye oo waa clip dheer oo dee dowladdiisii oo dhan oo fadhida, golayaashiisiibu isugu yeedho, isagoo dhex fadhiya buu wallaahi uu galka seefta ka saaro, yidhi: "Wax ka jira ma jiraan," buu yidhi. Caqlaa loo baahan yahay dunidan, ma jiraysa waxani, wax Khaatimo la yidhahday, wax SSC la yidhahdoona ma jiraane, sidii dadku u wada noolaa baa loo noolaanaya, gacantaa laydin qabanaya, waa laydin fadhiisinaya.
Waan gartay. Soo dhawow mujaahidka.
Walaal, waan dhowahay, aad ba dhammaantiin idin salaamay, landariska iyo asxaabta kaleba.
Waay, waan kaa qaadayna dad, soo dhawow.
Inaan hawshaa Laascaanood iyo calanka dameerkan idinka yar dabageynaya. So meeshaa dee waa dhul Somaliland. Ciidamada Somalilandna dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo xadkii way gaarayaan, waana lagu daloolinayaa calanka Somaliland oo ka lusha Laascaanood iyo dhammaan aaggii magaranaysaay bariga. Indhihiinaad ku arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan garta.
Yaa sanqarhaya?
Ah, qofbaa sanqarya buusgal, qofka sanqarayow. Ah, mala adayba sanqadha kula socotaa.
Ay walaal, aniga ma aha. Marka waxaa leeyahay landariskow, isku duubnaada, mid ahaada, cadowgiina meel uga soo wada jeeda. Somalilandta way socotay, way dhaqaaqday, cidna uma baahna. Fiiro gaara cadowga u yeesho baan leeyahay. Marka aad baan idiin salaamaya, hadalka badin maayo, aan siyaasadna ka hadli maayo.
Waay, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cali Global, soo dhawow. Green waan ku siinayaa, laakiin Cali Global ma kaa yar horreysiinaya.
Waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa. Maanta yar yar xanuunsanaya, waxaan ku doonaya inaan ku idhaahdo war badan ma haye, laakiin waa in kaan yar maqlay, warar badan yar maqlaya, bal insha Allah waan kula joogaaye, waxaan yar barbaaraya insha Allah.
Warar kale waan hayaa, insha Allah waan soo noqon doonaa, waan kula joogaa, ku salaamayaa, maasha Allah.
Hay hay, waa inaade green green ma inan baa horta mise waa inan green green?
Waa ina walaale, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhaweynaad.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Inaa waan kaa qaaday, soo dhawo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan dhegeysanayay, maasha Allah, waxoogaa baan dhegeysanayay doodiina. Maxaan ku idhaahdaaye oo ah aan ka hadlaynay dee odayaasha koofiyadda inoo sida ee de inawaalay ee kol dhan inoo jeedinaya.
Mara waa.
Marka habeen dhaweedo xataa aan idinla hadlay, waan ilahaa ilaa Somaliland odayaasha horta taytalkooga la siiyo oo waxay ahaan jireen ay ku noqdaan, waxba ma hagaagayaan.
Mara waa.
Oo ilan waxay ahaan jireen inay tolka magaha u kala qaadaan oo labadii isdile oo dee meel fiican bay inoogu jiri jireen oo maxkamad dee yaro wanaagsan oo ay dee dadka
Shaqa wacan, shaqa wacan bay hayeen, shaqa wacan.
Ayay hayn jireen, laakiinse siyaasad Oo dadkana wax ugu
Oo dalkana wuxuu ku filay.
Dee kuwaas kuwa la doortay inaad ahaayeen, raalliga ahaado, kuwa la doortay kuwaasi ahaayeen.
filnayd dee. Waa run, waa run oo iminka dee qof kasta wuu isdoortaa, waa la iswada doortay oo iyo qof kasta isagaa isdoortaa. Innagu xataa maalin dhow inaynu midkeenba mar isdooran baynu u malayn, laakiinse maxaan ku idhaahdaaye, haba ahaatee bal xataa inuu sharaf ku yara lahaadu ahaa dee waxa uu sheeganayo suldaan mise inuu kuwii hore ku yara darsado yaaban la doorane.
Mara
Magacaa xataa inuu ixtiraamay ahayd.
Mara waa.
Hase ahaatee waxa weeyaan anigu waxaan qabaa imika arrintaa ka dhacday shalay dhacday ee maxaan ku idhahdaa, horta inkastuu dee nin yar iska yahay, hase ahaatee dee ninka yar waa nin talagalaho waa kaa dee.
Maantay ahayd, Maantay dhacday, soo arrintu maanta may ahayn?
Xalay bay ahayd, haa, maanta ahayd, mala xalay. Adood maanta aragna.
Maantun baa laynoo soo dhigay innaga ahayd.
Ha, marka maxaan ku idhaahdaaye, dee waa wax anigu waxaan qabaa ra'yigayga, waa wax lala ogyahay. Horta ninka Jaamac Shabeel la yidhaah, Jaamac Shabeel la yidhaah, haddaanu libin meel kale ka haysan, waxaan ogahay iskamuu yidhaahdeen oo Hargeysa dhexdeeda kamuu yidhaahdeen.
Mara waa.
Markii maxaan ku rahaa ololaha iyo dee dad badan baa la islahaa reerkan, maxaan ku rahaa, kursigu madax maray weeyaan oo laysaga dulqaadanayay, laakiinse Tiyoo lahay imika uu dowladdii deebo oo la rababa eeg hadda uu ahaan lahaa, maadaama xusbigii ahaa uu dadkii uu maanta isleeyahay dee waad hesheen dadkii dadka isku soo celin lahaayee, dowladda dhisi lahaayee, dee wax raadin lahaa, wixii ay qaldeen sixi lahaa, yuu ka mid ahaan lahaa.
Mara waa.
Laakiinse waxa caddaatay inaan kursigan iyo waxanba loo soconay. Dee saynu wada ognahay, horta dowladdan dad badan baa isku dhex guurayay.
Mara waa.
Marka horta isagu
Intuu ka imaado uusan goboladeeda duqaynin in
Laakiinse wax kale dee xaysiinaya ama wadaba.
Dee hawl kale watay, hawl kale.
Watay buu ahaa, laakiinse ani waxa iiga yara muuqata.
Lahaa hadday diidda Soomaaliya in wax lala lahaado heshiiskii 2012-kii.
Waad arkaysaan sida koofiyadda loo saaraya, sida maxayga sulda, yacni inuu teetal weyn haysto, uu shaqo weyn qabtay baa la arkayaa ma
Ugaaskaasaaba la haya, ugaaska.
Haa. Marka isagoo waxaasoo dhan horta ismabuu muujiyeen haddaanu libin haysan, ilaan meesha u hoyan may bari Hargeysuu imanayaaye.
Mara waa.
Haddaanu dowladda wax ka haysan, horta arrintaa kuma dhaqaaqeen.
Mara waaxid.
Marka ninkani waa nin meel kale wax ka haysta. Marka aniga hadalka iyo waxaasoo dhan waxa igaga darnaaday oo warwar weyn ka qabaa dee maanta dowlad dad yacni waxa meel ugu qaadaba waan garwa warwar wuxuu iga qab. Awalkii hore dhan waxaan islahayn malaha dowladdu kuma jirto ama madaxweynuhu kuma jiro ama dadkan taliyaaye, dee dadkii kusoo dhex guurayn weyn dadkano waxbay ka qaban doontaayo, waa la kala habaynoo waxba bal horta u kaadiyaa la islahaa, laakiinse maanta afafaale kalaa muuqday.
Mara waaxid.
Marka meesha iyada ah Anigu waxaan qabaa dadkii Somaliland jeclaa ee doonayow, indhaha fura, aynu wadankii eegno oo dadka gudaha joogaa saynu inagu wax uga warhayno, xataa ugama warhayaan. Anigu ber dhowid baan tegay wadankii, waxaaba adaa sheegaya qof uu iska mashquuliyo maba la uga war.
Danahooda ay ku mashquulsan yihiin.
Danahooday ku mashquulsan yihiin. Arrin kale oo weyn baa socota. Anigu waxaan qabaa wadankii Allaha badbaadiyo.
Cilada ugu weyn, adeeray Green, halka cilada ugu weyn ka jirtaa waxa weeye Jaamac Shabeel markii dagaaladu socdeen ee caloolo cadu dhacaysay ee ciidankeena saa loo jebinayay, markuu yidhaahdo ma hooyadiin baa la xuduudka dalkan ma idinkaa le uga soo baxa, car waa ninka car Muusow saasa, dee wadani maalintii xaflad buu qabanayay oo waa sacabka loo tumay oo la dhaweynay oo la soo dhaweynayay markuu hadallada noocaas ku hadla. Maanta Cabdiraxmaan Cira suu u xidhi karaa markuu tago baashii yidhaahdo Jigjiga hadduu tagay hadduu cirkaa tagaba waa kii uu sacabka u tumayay. Mashkiladu meeshay ka taagan tahay waxa weeye, bal xil bayaad siina dadka ma xidhxidhi karaysaa shalay oo dhan aad wiiggii hore sacabka u tumaysay? Marka Cabdiraxmaan dhibaataa haysata yaa.
Maya, waxa weeyaan, eeg hadda shalay toole xisbi mucaarad uu ahaa.
Hadduu ahaa mucaaradku meelaa deyrka ka baxay.
Waa run, waa run.
Waxaa samaysid.
May, waa run weeyaan, qalad weyn bay ahayd, waxyaabo badan qalad
Eeg, inaan sharciga Cabdiraxmaan maanta yacni una waxba u xakamayn karaynin, realitiga markaynu usoo noqono, Cabdiraxmaan una waxba u xakamayn karaynin waxa weeye markii hore ayuu dad
Hadlayna waxbaanu isla meel dhigayna, waa isla sii jeexjeexayna, qoladeennana waxbay meel sii wada dhigteen, Garaad Wilwaalo way sii wada hadleen. Marka wuxuu yidhi markaan ninka markaan casuume uu Jigjiga yimaadno annaga kulmayna.
Waan gartaa.
Janis buu markaana ninkana helay uu qoladii xaggaa bariga kaga yimaado oo wuxuu yidhi caleemasaar Jigjigaa baan ka qaybgelayaa. Caleemasaarkana markuu dhammaado caawaba waxaa wada fadhiya Garaad Wilwaal iyo qoladii dhaqanka Ogaadeenka qayb ka mid ahoo iyo garaadka wada fadhiyo. Arrinka Somaliland baa laga wada hadlayaa si ay u kulmi lahaayeen oo u wada hadli lahaayeen.
Okay.
Marka
Garaadkan ina Darawal Somaliland nin aada uga fog buu ahaa. Dadka laftigoodu maanta qolalkooda waan arkayo, falanqada waxay lahaayeen ninkani waxaad waa qolada Firdhiye, lama shaqaynayo, isagu arrinta danay buu wataa, halkaa laftigeeda saasay lahaayeen. Marka isagu arrinkiisu waa arrin sidee u eg?
Haa. Arrinkiisu waxa weeye, arrinka horta waa dee isaga laftiisa arrinka waa ku adkaaday. Hadda dan baa meel waliba maraysaa, dan bay taagan tahay. Xaggaa Puntland dee ma odhan karo waanu iskaga biiraynaa, xaggan wixii baa kala jajabaya. Laakiin arrinka xaqiiqadii wuu ka maarmi waayo. Iminka waxaa xil kastaaba noqday.